Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhurandhar waxba lagama qaban karo, gacanay ka taageen Box Office India iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, kadib markii jimcadii saddexaad uu 20 crore uu ka sare maray. Taariikhda record kale ayuu sameeyey. Weligeed maysan dhicin third Friday, jimca saddexaad, filim gudagale in 20 crore uu ka tilaabo jimcadii saddexaad. Sidoo kale laakiin Box Office India waxay leeyihin xeerkii filimada filimkan wuu jibiyey. Waa political oriented, waa propaganda waali ee waa dowladii cerka gelisay adduunyada hadal heeso. Saa darteed xeerarkii filmadii blockbusterada caadiga business ku noqon jireen iyo kan shaqo iskuma laha, sababto waa ka warqabna waa filim Bakistan lagu soo xumeynayo. Sidoo kale waxyaabo fara badan ay ku jiraan propaganda eh dowladda Hindi ay garab taagan tahay. Saa darteed marka waxay dhaheen political agenda movie waa ee film caadi ah oo commercial sida Pushpa oo kaleeto iyo filimada se u gadmeen ma ahanay dheheen, kan wax kale oo ximbaarsan yahay sida ay sheegeen. Haddaba aan soo qaadana maqaalka Box Office India soo daabaceen iyo Taran Adarsh warbixinta ee kalen. Waxay dhaheen Dhurandhar wuxuu soo aruurshay ama uu keenay ganacsiyaan unimaginable, wax aan lagu fikiri karin, maadaama 21 crore uu keenay jimcadii saddexaad. Wuxuu garaacay scorekii u yaalay filimka Chhaava oo jimcadii saddexaad keenay 12 crore iyo bar. Filimkan waxay dhaheen laba laab hadda wuxuu ka badan yahay Chhaava iyo Bahubali 2 iyo Pushpa 2, filimadaas ganacsiga ee sameeyeen jimcadii saddexaad. Waxay dhaheen waa wax waali ah, waxa lagu sharxan lama yaqaano. Sidaa darteed Box Office India laakiin sheekada waxay kusoo kooban, waxay filimka maalin maalin ka dambeys momentumka maxwaarihiisa si aan caadina u socda. Waxaana keenaya ka dhawaajiya political angle-ka, dhinaca siyaasadda markii laga fiirsho sida cirka loo gelinayo. Filmo siyaasad waa aragnay ka dhawaajiyeen The Kashmir Files, laakiin midkan ayaa ka daran. Sababta waxay dhaheen siyaasadda Kashmir Files hal gobol ay ku ekeed, laakiin siyaasaddan waa siyaasad Indiya oo idil oo taabanaysa oo ku aadan qaraxyadii Indiya ka dhacay, barabagandada Bakistan dabcan laga filinayo, laga fidinayo. Sidaa darteed marka wuxuu noqday film national issue ah oo cid kasta ay wadato. Sidaa darteed waxay dhaheen normal blockbusterska caadiga oo ganacsiga daawadayaasha filimada madadaalada kusoo jiitaan kan ma ahane, waa politically oriented blockbuster way dheheen. Micnaha film la bacrimiyey ma ahan, laakiin ajandaha filimkana wuxuu yahay film siyaasadeysan oo dowladda iyo shacabkaba ay garab taagan yihiin. Saa darteed filimada noocan oo kale markii ay soo baxaan, waxay dhaheen xeerkii lagu yaqaana traditional format blockbusters meesha wuu ka baxaa. Saaxiibayaal, waxaa ogaatiin Dhurandhar blockbusterkiisa wax normal ma ahane, waa duufaan kacde, duufaan siyaasadeysan waa ee ma ahan film mass hero waa laga hel iyo elevationka ku jira laga hel iyo sheekadiyaa click dhahday ma ahan. Ogaada, politically ayaa click u dhahay filimkan, siyaasad ahaanoo click u dhahay. Saa darteed marka anywhere can go, meeshuu rabo aadi kara, cid wax ka qaban kartana male. Waa dulucda maqaalka aan fahmi karna. Marka inaan isla fahno waa filimka inuu propaganda yahay, political oriented uu yahay, Hindi dhanna ay hawada sare galsheen, laakiin normalka xeerarka filimada aan naqaane kan waa ka duwan yahay. Box Office India waxay dhaheen toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 196 crore bar, toddobaadka labaad wuxuu keenay 240 crore, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 21 crore. Sidaa darteed filimkan wuxuu maraa 457 crore bar sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen maanta oo sabdin. Waxay dhaheen Axadne ganacsi kaloo huge waali ayuu sameyn doonaa sida shabakadan ay leeyihiin. Ninka odaga qabiirka caanka ee Taran Adarsh asiga isma waalo, tiimka filimka xogtoodana soo qaataa. Wuxuu dhahay 500 not out, 500 crore filimkan gaare mana hakanayo dhahay, wuxuu u socdaa siduu ku gaari lahay 600 crore. Sababta wuxuu dhahay waa majestic entry, waxa uu sameynaya waali waayo dhahay. Weliba jimcadii saddexaad wuxuu keenay dhahay 23.70 crore. Ganacsigii Chhaava ee 13 crore jimcadii saddexaad uu ka tilaabo dhahay. Bahubali 2 oo 12 crore araada 10 crore keenay iyo Pushpa 2 oo 12 crore bar keenay. Af Hindi jimcada saddexaad filimada idil waxaa ka tilaabo dhahay filimka lagu magacaabo, saaxiib, Dhurandhar. Sidaa darteed hadda wuxuu maraya dhahay 503 crore sida tiimka filimkan iskala shaaca ka qaadeen. Jaa 500 crore ka talaabsiiyeen, 503.20 crore lacagta nadiifka ayuu maraa. Box Office India waxay dhaheen 457 crore bar sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca shabakada Sacnilk markii aan firano, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waa yaaban yihiin. Jimcadii saddexaad filimkan wuxuu keenay khiyaare sida laisku raaca mar kale 22 crore iyo bar ayay Sacnilk soo daabaceen. Ganacsigiisana wuxuu maraa 483 crore lacagta nadiifka sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Waxaa intaas sii dheer lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu ka keenay 579 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu maraa 160 crore. Ganacsigiisa guud world gross wuxuu maraa 739.5, 739 crore bar uu maraa. Maanta oo sabdiya ganacsigu u sameeya u badan tahay inuu 800 crore gaari karo. Kan meeshuu rabo gaara, 1000 crore waa dhaafaa, 1200 crore meelahaas waa gaaraa. Lacagta nadiifka ah Hindina 700 iyo bar meelahaas inuu gaaro, 800 crore, wax kastaa dhici karo, wax la saadaalin kara ma ahan. Haddii aan sii fiirno shabakada Filmiverse iyo barta BMS-ka, jimco saddexaad score uu sameeyey tigidka magaalooyinka waaweyn la iibsanayo, 534,000 oo tigid ayaa jimco saddexaad la iibsaday. Waa nus milyuun ayaa jimco saddexaad la iibsanaa, ka warramaya. Pushpa 2 waa kusoo xigay, 321,000 oo tigid ayaa la iibsaday jimco saddexaad. Mahavatar Narasimha, filimkii animation cartoonka oo tafaafulka ahay.
Asigan 265,000 oo tigida la iibsaday. Chhaava 254,000 oo tigid jimca saddexaad. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 217,000 oo tigid. Hanuman waxaa la iibsaday 213,000 oo tigid. Manjummel Boys waxaa la iibsaday 211,000 oo tigid la iibsaday jimca saddexaad. Lokesh Chapter 1 waxaa la iibsaday 202,000. Stree 2 waxaa la iibsaday 201,000. Kalki waxaa la iibsaday 192,000 oo tigid. Gadar 2 waxaa la iibsaday 166,000 oo tigid. Waa adiga 10-ka filim, 11-ka filim ee ugu badan ee dhanka dabcan jimcada saddexaad tigidka la iibsada, sida xogtan ee lagu soo daabacay. Saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ninkii odagaa Kichcha Sudeep is back wuu soo laabtay, sababta filimkiisa Mark waxaa la bilaabay dhanka tigid iibsashada. Bangalore kale waxaa la houseful, sida tigidka loo gadanaa caadi maa. 25-ka bishaan soo baxaa, maalin dabcan fasax uu jiray Christmaska eh. Sudeep waxaa le markaa duu sheekada filimka loo adkeeya caadi maahan. Mass powerkiisa, star powerkiisa kulli waa shaqey, sababta eh tigidka si waaliya weekendigan loo iibsanayaa. Waxaa le marka Karnataka iyo guud ahaan Bangaloreba record opening ayuu sameyn doonaa filimka Mark oo Sudeep uu kusoo laabana, action packed ah. Promotion waali filimkan uu sameeyey Sudeep. Calaa taxaal awoodda Sudeep waa shaqeysa. Waxaan suganaa xitaa jimcadan haddii sheekada click dhahda, laakiin hadda xilli hore tigidka lasii gadanayo sida muuqata hamuunta loo qabo Sudeep, hambalyaa leenahay. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan wuxuu sameeyey score, sababta ee Zee ayaa iibsadeen qaybta Tamiilka lagu daawanay dhanka satellite-ka, taas oo ay ka dhigan tahay inuu noqonayo Vijay filim kaleeto oo waali ah oo lacag kale oo waali lagu gadanayo, sababta waxba lagama qaban karo. Acquisitionka ama iibsashada waxaa gacanta ku dhigeen Zee qaybta Tamiilka ee filimkan soo baxay 9-ka Janaayo ee Pongal. Wararka hordhac waxay leeyihiin filimkan satellite waxaa lagu gatay lacag gaarayso 85 crore. Taariikhda wuxuu noqonaa filim Tamiila kan ugu lacagta badan ee satellite-ka la iibsado, sida lasoo daabacay. Marka Jana Nayagan meel kasta score uu ka sameynaya, theatrical intuu soo bixin, shaleemada la saarin, hadday noqoto OTT heshiiska la galaya, satellite hadday noqoto, muusigada lasoo bandhigayo, meel kasta record ayaa lagu gadanaa filimkan. Sababtan waxay tahay waa filimka ugu dambeeya Vijay shaleemooyin ku macsalaameynaya. Kadib shaleemada waa ka tagaa, saaxiib beel, wuxuu aadaa dhankaas iyo siyaasadda odaga uu geli doono. Nasiib waxaan leenahay, laakiin soo dhaweyn waali la kulmaya, saaxiib sida aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, Avatar The Way of Water ganacsiga uu caraada Avatar Fire and Ash ganacsiga uu sameeyey gudaha Hindiya kala bar wuxuu ka hooseeya Avatar The Way of Water ama qeybtii labaad, waxaana ugu wacan saameynta Dhurandhar. Avatara meelow garala, sida hadda shabakada Sacnilk ay soo daabaceys, 50% ayuu ka hooseeya James Cameron filimkiisii ugu dambeeyay uu sameeyey qeybtii koowaad oo 2020, qeybtii labaad aan dhehe oo 2022 la daawaday, oo ganacsigiisii across all version 50 crore ka tilaaba. Laakiin Fire and Ash oo la filaya inuu gaari karo 60 crore, 70 crore, sheekadaas waa isku dhamaatay, sababta balaayo duufaan uu ku aaday. Sida hadda lasoo daabacay, Avatar 3 lacagta gross money gudaha Hindiya 24 crore, 25 crore uu ku bilowda maalinkiisa koowaad, taasoo ay ka dhigantay in bilaabasho wanaagsan ay tahay. Laakiin markii loo fiiriyo qeybtii labaad ee ugu dambeysay Avatar Way of Water oo soo xareeyay 50 crore gross money gudaha Hindiya maalinkiisii koowaad, meeshaas gaabis weyna ka muuqdo, balse factorka ugu weyn waxay tahay duufaanta Dhurandhar, sida hadda muuqato ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino yarka lagu magacaabo Ahaan Panday oo ku caanbaxay filimkiisa Saiyaara, sanadkan lagu soo gala bishii July soo baxay, blockbusterka waalida ahay. Hadda si rasmi wuxuu xaqiijiyay director Cali Cabas Safaar filimkiis inuu sameyn doono. Sidoo kaleetana wuxuu dhaha filimkan waa filim juhdi badan aan geliye, shaqo badan aan dabcan ku baxshow dhaha, sida uu sheegay. Tababar culus ku jira wiilkan. Shirkadda YRF u maalgelinaysa Cali Cabas Safaar ee companiga YRF na guulaha ka dhexeeya Mere Yaar Ki Shaadi, wuxuu Mere Prem Mere Brother Ki Dulhania u sameeyey, wuxuu kale u sameeyey Sultana u sameeyey, wuxuu kale u sameeyey dabcan Ek Tha Tiger cayraade, dabcan wuxuu u sameeyey Tiger Zinda Hai, iyo sidoo kale filimkii dabcan ee wada sameeyeen, haddaa xasuustiin, Gunday oo Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor wada sameeyey. Sidaa darteed afar film u sameey wada guuleysteen directorkan kambanigan kusoo laabtay wiilka marka oo la wada jecel filimkiisii waa jaceylka ahay, kiisa labaad hadda waa action packed. Wuxuuna sheegay sanadka cusub shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan filimkan waa midaa ku raaxaysan doono. Waxaan suganaa waxay tahay filimkan iyo kaalinta uu qaadan doono Ahaan Panday, iyadoo sidoo kale tan la sheegay Sharvari Wagh in atirisho koowaad ay ka tahay. Bobby Deolna filimkan door culus oo ku leeyahay oo dhanka xumaanta ah, inkastoo laadar toos uusan ahayn, laakiin atoorahu nafta u keenaa kadib saaxiibee noqon doonaa, sida hore xogta loogu sheegay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaalkan jimcadan soo baxaya, 25-ka bishaan soo baxaya, just 5 days kadib uu soo baxa adiga 25-ka ku beegan maalin fasax uu jiro. Waxaa la horgeeyay haatan guddiga filimada faafreebaan. Wax Yaroo 15 second waxaasa laga jaray, oo sidaa darteed waxaa la siiyey shahaado ay ka dhigan tahay UA 16+. Qofkii 16 sano ka weyn ayaa daawan kara filimkan. Dhinaca kaletana waqti ahaan wuxuu soconaa 145 daqiiqo ama wuxuu soconaa 2 saac iyo 25 daqiiqo sida shaaca laga qaado. Waxaan suganaa waxay tahay Kartik Aaryan iyo Ananya Panday filimka siduu noqon doono, iyadoo Karan Johar uu producer ka yahay. Sidoo kaleetana waxaa directorka ee Sameer Vidwans oo hore ugu sameeyey Kartik Aaryan filimkii Satyaprem Ki Katha ee guuleystay, kaasoo 2023 soo baxay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybkii odagii Balakrishna MBK lagu maadeysanay asigii director Boyapati Srinu cagacadaan intee baxeen tafaaful ku gaareen, waxay tageen dhankaasi Varanasi, meesha Hinduuga u tagaan dabcan inay tafaaful waxaas u samaystaan. Saa darteed waxaa lagu baxshay promotion afindiga filimkan 6 karoor xayeysiin lagu sameeyey, laakiin afindiga lifetimekiisa haatan wuxuu maraa 80 lakh miya meelahaas, xitaa 1 karoor uu gaari waayo. Marka waxaa la MBK ama cagacadaan ku soco ama dhul ku galgala, waxaa wareer Hindi waa ku diideen filimkaaga, wax daawanaya male. Dhankaasi Varanasi u tagay asi iyo Boyapati Srinu waa isla socdeen, meeshaasi unsa unsa kusoo samaysteen, laakiin filimkoodii waxaa la afindiga wax daawada male, 80 lagu soo xaray hal toddobaad, taasoo ay ka dhigantay in fashil weyn uu ku dhacay, 6 karoorna ku baxda promotionka afindi lagu sameeyey, khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Ugu dambeyntii, shabakada caanka ama barta caanka filimada laga daa OTT-ga Netflix ayaa shaaca ka qaaday filimka Andhra King Taluka oo Ram Pothineni hogaamiye kee xilliga laga daawanayo, waxayna sheegeen 25-ka bishan December in lasoo gelin doono barta Netflix oo luqadaha Telugu, Hindi, Tamil, Kannada iyo Malayalam lagu daawanayo. Waana filim si gaara u sugan Andhra King Taluka, inkastoo ganacsiyan uu fashilmay. Jiliinka Ram Pothineni aada loo amaan uu ku matalaa inuu taageero u yahay superstarka caanka ee filimkan Upendra uu ku jiray. Waxaan suganaa waxay tahay markii Netflix lasoo galshay saameynta uu la imaan doono, ayadoo Mythri Movie Makersna ay dabcan ka ahayd production ama maalgelisay, halka Mahesh Babu Bina uu director ka ahay, Bhagyashree Borse atrisha kuwaad ka ahayd. Marka toddobaadka Christmaskii sanadka cusub ayaa Andhra King Taluka shaaca laga qaaday in lasoo gelinaya barta Netflix, gaar ahaan 25-ka bishan December. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.